8da Maarso waa maalinta xuska haweenka adduunka Somaliland oo sannad waliba maalintan iyo kale laga xuso. Halkani waa magaalada Gabiley, waxaana maanta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Gabiley ay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalintani haweenka adduunka ee Somaliland oo ay ka soo qayb galeen haweenka kala duwan ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Gabiley, Idil Ibraahim Axmed, oo munaasabadani soo qabanqaabisay ayaa ka warrantay muhiimadda maalintani ay u leedahay haweenka iyo in maalintani ay haweenka u tahay maalin ay ku soo bandhigaan guulo ay haweenku gaadhaan. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay haweenka kala duwan ee ka soo qayb galay.
Oo sidaad ogeydeen maanta doorashadii u dambeysay oo kale haweenku halkuu ka gaadhay ama siduu uu ahaa waa lala socday inaanay haweenku wax guulaa oo ay kasoo hooyeen aanay jirin. Runtii taana waxaan is leeyahay carqabadaha kale jira marka laga imaado haweenku waxaad moodaa inay iyagu iskugu wacan yihiin inta badan. Waxaan leenahay haweenkow, sidaad maanta u wada jirtaan maalintay inaan ka qayb galno siyaasadda iyo talada dalka ay tahay inaan aan usoo istaagno, aan iskugu garab istaagno. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa anoo afkooga ku hadlaya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyadu inta badan tacadiyada dhinaca haweenka ka shaqeysa, dhinacu doonaba ha ahaado, wixii tacadiya haweenka ka imaada iyadu markasta ka howlgasha una taagan. Waxaa kaloon ugu hambalyeynayaa sida ay ugu dhiirigeliyaan ama ay ugu baraarujiyaan haweenka ay isugu garab taagan yihiin inay haweenku ka mid noqdaan siyaasadda, si ugu soo biiri lahaayeen qaranka siyaasadiisa iyo hogaamintiisa. Haweenku waynu ognahay waa lafdhabarta horumarka. Haweenku waxaan isleeyahay anu haddaanay jirin wax horumaroo badanba may qabsoomeen.
Runtii waa maalin ka calaamadsan maalmaha kale ee la xuso ee loo dabaaldego. Innaga way inooga calaamadsan tahay, waayo waa maalin dumarka lagu weyneynayo oo dumarka qiimahooga iyo halkay bulshada kaga jiraan laga sheegayo. Maxay heeday, haweenka adduunka oo dhan baa xusaya, haweenka Somaliland baa maanta si gaara u xusaya. Aad baan u salaamanaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kastay joogaan, oonu hambalyeynana, oon ku hambalyeynaynaa. Maxay heeday, markaan intaa ka imaado, waxaynu ognahay haweenku inay yihiin lafdhabarta bulshada, oo bulshadu haddayna haween ku jirin socon mayso.
Waxa weeyaan maalintan laynoo asteeyey waa maalin adduunka oo dhan ka dhaxaysa, laakiin waxa weeyaan sida maalintaaba dee hambaliyadu raggu inoogu yar tahay ayaan waxba dumarka looga ogolayn kalaba, wax kale looma ogola. Marka iyaga waxa loo ogol yihuun inay kolla guriga ka shaqayso, kol kalena dee dowladda iyo xusbiga ay taageersantuuna u shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan run ahaantii haweenku waa lafdhabar.
Haweenweynaha Somaliland oo dhan, qolqoljoog iyo qurbo joogba, waxaanan leeyahay hambalyo 8 March, happy 8 March. Asxaabta isagoo la fadhiyaa layidhi Nebi Maxamed waxay weydiiyeen asxaabtiisu hooyada iyo aabbaha xaqa koowaad kale. Xaqa koowaad yaale bay ku yidhahdeen asxaabtu calayhi salaatu wasalaam. Ummi buu yidhi, xaqa labaadna ummi, xaqa saddexaadna ummi, xaqa afraad buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aabbaha siiyey. Laakiin yaynaan inagu noqon libaaxii markuu dhimanaya quwaddiisa la tusi jiray. Waxaa la yidhi libaaxu 40 nin oo xooga oo 40 jir ah ayuu la xoog yahay, laakiin markay naftu kasii baxaso ayuunbu awooddiisa la tusaa iyo xooggiisa.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka, Gabiley.